Fariin farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay. Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo tago aad iyo aad baan idinku soo dhawaynayaa. Runtii saaxiibo badan, xildhibaanadii guurtida iyo kuwii golaha baarlamaankaba waa la fadhiyaa, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Hablaha sharafta leh ee inantay ayeyda u yihiin iyaguna u yimi, aad iyo aad baan iyagana usoo dhawaynayaa. Waa mudan tihiin. Waxaan leeyahay waa ibafur nabadeed. Waxaan ugu talagalnay isu soo dhowaansho, walaaltinimo, isdhexgal, inaanu annagu ugu horrayno maalintii la soo dhaweynayaan ku dhawaaqay. Sababtuna waxay ahayd yaroo fudud maaha, qiimaheeda waa garanaysaan. Waxaynu u tirinaynaa rukumadii rukun ka mid a nabadda inaynu hellay maanta aynu ku soo dhowayno. Waxaan halkan maanta anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay oon fariinun farinayaa madaxweynaha qaranka. Shalay shirkii golaha wasiirada wuxuu kaga dhawaaqay in si nabada oo walaaltinimo ah lagu doono nabadda bariga Somaliland. Madaxweynuhu shalay go'aankaasuu qaatuu ku dhawaaqay. Annaguna waxaanu leenahay, annagoo beel ahaana iyo siyaasiin ahaanba iyo waxgaradkii Somaliland, madaxweyne, waa kula qaadannay, waananu kaa aqbalnay. Bari iyo nabaddiisa guntigaanu isha isaga dhigayna. Adigana mid baanu kaa doonaynaa, madaxweyne: maxaabiista xidhan ee reer Sool waa dad reer Somaliland. Inaad maxaabiistaa shuruud ku xidho dooni mayno. Maxaabiistaa guddida nabadda ee Somaliland ee hawsha wada ee uu hogaaminayo aayatullihii Somaliland Cabdilqaadir Xaaji Jirde, hadday tahay ku-xigeenkiisa Jaamac Oday, hadday tahay Duur, hadday tahay Cali Siciid Reegal, guddida nabadeeda asaastoona kugu bogaadinayno inaad gacanta ka geliso adigoo shuruud ku xidhin iyo wax isdhaafa iyo guurtidaba, oo tidhaahdo maxaabiistaa free aad ka dhigto ood sii dayso oo aad gacanta ka geliso iyagoo aan wax shuruuda lahayn. Madaxweyne, codsigaas annagu naga yimi, waxaananu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan le inaad ugu dhawaaqdo, insha Allah, biidnillah. Reer Sool iyo reer awowgay, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadday tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil saaxiibkay, hadday tahay Garaad Mukhtaar, hadday tahay dhammaantood garaadada reer Somaliland oon in badan isgaranayno. Aniga nimanbaa ilaya berigii dhoweytay maxaabiista ilaa alaan maxaabiista reer Sool ee xidhan gacansaar baanu leenahay. Waan la shaqeeyaa, waan ka warhayaa caafimaadkooda. Iid kastana ninka ciidsiiya baan ahay aniga, ciid kasta oo tago.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.